Soo qabanqaabiyey toddobaad qaran ayaa diiradda ku saaraya waxqabadka xukuumadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Yemen oo horkacaya wafdi ballaadhan iyo gudoomiyaha baarlamaanka Suudaanta Koonfureed oo uu horkacaya wafdi ballaadhan. Wafuudda waxa ay shalay ka qayb qaateen munaasabadda furitaanka golaha baarlamaanka cusub. Waa tan faallayntaasi ka badan. Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socda Jamhuuriyadda Yemen oo uu hormood ka ahaa gudoomiyaha golaha baarlamaanka Yemen, Mudane Yaxya Cali Araaci. Wafdigaasi waxaa horkacayay xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Jabuuti, Mudane Cabdiraxmaan Xasan. Kulanka maanta waxaa ka qayb qaatay danjiraha dalkeenna u fadhiya Yemen, Mudane Maxamed Duhur Xirsi, iyo arrimo ilaaliyaha safaaradda Yemen ee jooga dalkeenna, Mudane Xaamud Axmed Al Udaani. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Yemen ayaa guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle fariin qoraal ah uu uga sido madaxweynaha dalka Yemen. Fariintaasi waxaa ku xusnayd xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda dalka Yemen. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Yemen waxa uu soo dhoweeyey siyaasadda ku dhisan xasiloonida iyo dhaqaalaha dalkeenna. Waxaa xusud mudan in wufuudda Yemen ay ka qayb qaateen munaasabadda irdaa loogu furayo golaha baarlamaanka. Waxaa xusud mudan in wufuudda Yemen ay ka qayb qaateen munaasabadda shalay iridaha loogu furay golaha baarlamaanka ee dalkeenna. Waxaa halkaasi ka hadlay danjiraha Yemen ee dalkeenna u fadhiya, waxaana uu sheegay ugu horeyn, waxa uu yidhi: "Waxaan u mahadnaqayaa soo dhoweynta diiran ee uu noo soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan uga sidnay madaxweynaha dalka Yemen dhambaal oo ku xusnayd cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal. Waxa aan joogaa dalkayna labaad. Waxaan u rajeynayaa in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku waarto nabad." Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qasriga madaxtooyada sidoo kale ku qaabilay gudoomiyaha golaha baarlamaanka dalka Suudaanta Koonfureed, Mudane Manasa Agog. President Geele ayaa ugu horeyn uga waramay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Suudaan cilaaqaadka labageesoodka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal. Kulankaasi waxaa u joogay xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Jabuuti, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Rayaale. Waraysi gaaban oon la yeelanay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Suudaanta Koonfureed waxa u mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu xusay in wadahadalka uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ay kaga wada xaajoodeen xaaladda haatan ka taagan dalka Suudaanta Koonfureed.
Isla maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay gudoomiyaha baarlamaanka Carabta, Mudane Axmed bin Maxamed Aljarwaan, iyo gudoomiyaha baarlamaanka dalka Suudaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Carabta, Mudane Axmed bin Maxamed Aljarwaan, waxa uu horkacayay wafdi ballaadhan oo xildhibaano ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo gudoomiyaha baarlamaanka Carabta ayaa kulankaasi uga hadlay iskaashiga iyo xidhiidhka wanaagsan ee u dhexeeya wadamada Carabta iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana kulankaasi u joogay gudoomiyaha baarlamaanka dalka, Mudane Idris Arnaud Cali, iyo saddex xildhibaan oo ka socda baarlamaanka Carabta. Gudoomiyaha Carabta waraysi gaaban uu siiyey RTD-da waxa uu kaga waramay, ugu horeyn uu ugu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo gudoomiyaha baarlamaanka soo dhoweynta diiran iyo martiqaadka ay u sameeyeen intii uu joogay Jabuuti. Waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu uu mahadceliyey ummadda reer Jabuuti iyo xukuumadda taageerada ay la garab joogaan ummadda Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu sidoo kale qasriga madaxtooyada ku qaabilay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Suudaan. Waxaa gudoomiyaha baarlamaanka dalka Suudaan ku helinayay socdaalkaasi xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka ee dalka Suudaan. Waxaa horkacayay wafdiga Suudaan Doctor Fatiixi Ciise bin Mansuur oo ah gudoomiyaha baarlamaanka Suudaan. Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo gudoomiyaha baarlamaanka Suudaan waxa uu joogay danjiraha Suudaan u fadhiya Jabuuti iyo danjiraha dalkeena u wakiilatay Jamhuuriyadda Suudaan, Axmed Albare. Intii lagu guda jiray kulankaasi, gudoomiyaha baarlamaanka Suudaan waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Uuna u gudbiyey dhambaal qoraal ah uu uga siday madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Gudoomiyaha baarlamaanka Suudaan ayaa waraysi uu siiyey RTD-da ku sheegay in uu u mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo kaalin wax ku ool ah ka qaata, buu yidhi, xasilinta degmada, gaar ahaan Soomaaliya iyo dalka Suudaanta Koonfureed. Ergada baarlamaanka ee Suudaan ee uu horkacayo gudoomiyahoogu waxay shalay ka qayb galeen munaasabadda qodobka looga jaray dhismaha cusub ee baarlamaanka dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa isaguna xafiiskiisa saaka ku qaabilay gudoomiyaha baarlamanka Carabta Axmed bin Maxamed Aljarwaan. Axmed Maxamed bin Aljarwaan waxa uu horkacayaa wafdi ballaaran oo xildhibaano ah. Kulanka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo gudoomiyaha baarlamaanka Carabta ayaa looga hadlay sidii kor lagu qaadi lahaa iskaashiga iyo xidhiidhka walaaltinimo ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalalka Carabta. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha baarlamanka dalka Mudane Idris Arnaud Cali. Gudoomiyaha baarlamanka Carabta waxa uu horkacaya wafdi ballaaran oo xildhibaano ah, waxaana ay ka qayb galeen xafladda qodobka lagaga jaray dhismaha cusub ee baarlamanka dalka. Gudoomiyaha baarlamanka Carabta ayaa uga mahadceliyey xukuumadda iyo ummadda reer Jabuuti soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen isaga iyo wafdiga uu horkacayaba.
Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socda dalka Qatar. Mas-uuliyiintaasi ayaa ka socda wakaalada hore umarka ee dalkaasi ee hoos tagta sanduuqa maalgashiga ee dowladda Qatar, waxaana ay kala yihiin agaasimaha maalgashiga ee wakaalada hore umarka Mudane Cabdullah Alkuwaari iyo Mudane Khalid Alotibi. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay danjiraha dalkeena u fadhiya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, Ambasador Muumin Xasan Bare. Mas-uuliyiinta wakaalada Qatar Diyaari ayaa uga waramay wasiirka dhinacyada wakaaladaasi ay danaynayso in ay ka maalgashato Jamhuuriyadda Jabuuti. Geestiisa, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale ayaa ugu horeyn ka waramay in uu soo dhaweynayo wakaaladaasi, waxaana uu ka warbixiyey xaalada guud ee dhaqaalaha ee dalka iyo fursadaha maalgashiga ee ka jirta intaba. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsanna warshadeynta Mudane Ilyaas Muuse Dawaale ayaa la kulmay ergooyin iskugu jira hay-adaha deeqaha dhaqaalaha bixiye ee jooga dalka iyo weliba qaar ka mid ah danjirayaasha shisheeye ee dalkeena jooga. Ujeedada kulankaasi ayaa ah in laga wargeliyo saaxiibada dalkeena hiigsanaya dhaqaalaha iyo aragtida sahaminaysa 2035-ka. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda ayaa kulankaasi kusoo bandhigay warbixinta ka waramaysa istaraatiijiyadda kobaca dhaqaale iyo dhiirigelinta shaqo abuurka ee inta u dhaxaysa 2015 iyo 2019. Kulankaasi waxaa la isku weydaarsaday su-aalo iyo jawaabo la xidhiidha dardargelinta howlahaasi iyo in la siiyo mudnaanta horumarka iyo xoojinta waxqabadka xukuumadda. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsanna warshadaha Mudane Ilyaas Muuse Dawaale ayaa intaasi dabadeed inooga waramay.
Waxaan halkan aan maanta aan ku marti qaadnay safaaradihii iyo hay-adihii caalamka ka socday ee Jabuuti deganaa si aan ugala xaajoonno habkan 5ta sannadood soo socota istaraatiijiyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisuba ay isleedahay awaanba qaadaan shantii sannadood ugu horreysay istaraatiiji ahaan dalka halka aan gaarsiinahay. Iminkay fahmi doonaan dadku micnaha uu yoolkaasi 2035-kan ka hadli jirnay, iminka ayay fahmi doonaan, maadaama 5 sannadood waa wax maskaxdu ay cid kasta ay qaadi karto weyaan. Haddaba waxaan leenahay meelo axmadda alla saaro aan leenahay oo muhiima, taasina horumarinta iyo lase meelaha aan hamadda saarayno wax badan bay nooga baahan tahay, inkaamyaan badan bay nooga baahan tahay in ay Jabuuti hayso iyo inay hayn baa jirta. Intaan hayno cidba uma doonayno, deed annaga qabsanayna, sideedii baan u qabsanaynaa, inaan hagaajinno ayaan u baahannahay. Waxyaabaha annaka nagu xidhan baa jira, wixii dadka saaxiibada aan nahay ee dibadda nagaga xidhnaa weeyaan. Haddaba waxaan is leenahay aad doontaan deed maalinta ay wixii ay imaadaan inaad doonto ood dadka aad hoos orodo ood gacantaad u fidsato maaha, waa inaad sii qanciso. Halkaa baan u socdaa, sidaad u arkaysaan, taa weyantaan ka wada xaajoonaynay maanta. Waxay noo dhib yaraynaysaa xilligaas berito. Waa dad aan wada hadalnay, waa dad aan wada haasownay bay ka dhigan tahay. Waxayna siinaysaa fursadeed aan si dhib yar Aan ugu si kalsooni leh aan uga helno, aanan deed uga maalgeliskii aan uga fulini karno, hadday noqoto tii macaawimaadka ahayd iyo haddii ay noqoto tii xisaabaadka gaarka loo leeyahay ee shirkadahan waaweyn ee dalalkooga ka kala socda ay ugu soo dhiirigelin lahaayeen inay Jabuuti ay keenaan shaqooyin ay ka furtaan, shaqo abuurna ay ka waxayaan dadka reer Jabuuti ay uga faa'iidaystaan, mustaqbalka Jabuutina aan uga dhisno hadduu Ilaahay rabo.
Halka daawadayaal aad nagala socotaan waa telefishinka caalamka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana bartan kaga jirnaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Iyadoo ay la xidhiidho dhaqaajinta toddobaadka qaran ee arrimaha hirgelay ee xukuumadda, waxaa heshiis ay saaka ay kala saxeexdeen gudoomiyaha ururka Génération du Concret iyo wakiilada qurba joogta ee jooga wadamada Yurub iyo Waqooyiga America. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haysa Maka Cabdi.
Ururka lagu magacaabo Jiilka Tusmada ayaa saaka ku qabtay guriga ummadda toddobaad dood ah oo lagaga wacyigelinayo bulshada rayidka dadaalka ay xukuumaddu ugu jirto horumarka bulshada. Waxaana doodaasi kasoo qayb galay Ulufa Ismaaciil Cabdo oo ka hadlay dhinaca dhaqaalaha, ahna garsoor ku takhasusay arrimaha xeerasha, agaasimaha waaxda Odbiig oo ka hadlayay kobaca dhaqaale ee dalka oo gaadhay 5% sanadadii dambe. Mowduuca kale ee lagaga hadlaya doodaasi waxaa ka mid ahaa camal la'aanta, waxaana ka hadlayay Axmed Cali Dindiyo dhibaatada ka dhalata camal la'aanta. Waxaa kale oo lagaga hadlay mashaariicda dhismaha ee higsiga marsooyinka oo ay gobjoog u ahayd Faadimo Cawaale Cusmaan. Ugu dambeyn, gudoomiyaha ururka Jiilka Tusmada Mudane Naasir Ibraahim Kayaad ayaa wax ka sheegay doodaasi, waxaana uu sheegay in fadhigaasi uu si wanaagsan u qabsoomay. Waxaa kaloo yidhi in doodaasi ay ku saabsaneed mid dadka loogu iftiiminayay ama lagu tusayay dadaalka ay xukuumaddu ugu jirto horumarka dalka. Fadhiga maanta ayaa ah, buu yidhi, mid aan mudnaan ku siineynay dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa kale uu ku daray intaas in baaqyada kala duwan ee fadhigan kasoo yeedhaya uu ahaani doono mid aan gaadhsiini doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Isla mowduucaasi si aan wax badan uga ogaano, waxaan warays la yeelanay qaar ka mid ah dhalinyarada ka midka ururka Génération du Concret oo ka waramay waxqabadkooga shaqo.
Kaaga sheegi karaa horta dhagaxa muddo sanadkii saddexaad baan ku jirnaa. 3 sannadood markii aan bilownay waxaan wuxuu ahaa wax cusub oo fikrad madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ka timiday oo cusub oo dee la hirgelinayahayd. Hirgelinteedii waa lagu daalay, lagu daalay, laakiin maanta natiijo weyn baan haynaa. Waxaa ka shaqeeya dad ilaa markaa districtya la isku geeya 4000 oo qof baa ka shaqeeya.
Oo Cali Sabiixa.
Cali Sabiix, Jabuuti ilaa iyo Dikhil iyo Tajuura, kulli 4000 oo qof baa ka shaqeeya. Jabuuti fiil waxaa ka shaqeeya 2800 oo qof. Inta kalena waxaa ka shaqeysaa waa districtyada kale. Dhagaxani wuxuu galay dhaqaale weyn buu soo geliyey dalka. Iminka waxaan haynaa ilaa 8 milyan oo dhagax baan haynaa. 8 milyan baan samaynay ilaa iminka saddexdaa sannadood. Markii hore waxaan soo saari jirnay sanadkiiba 400,000, 500,000, laakiin iminka bishii baan soo saarnaa 2 milyan oo dhagax baan soo saarnaa bishii, halkii bil.
Waan hambalyaynayaa dhallinyarta isku hawshay ee wakhtiga uga siisay bal wixii la qabtay dadku ma oge aan xasuusina yidhi. Anigu waxaan leeyahay dhallinyarta hambalyo, hambalyaan leehay. Wixii haddii dee maxaa la yidhaahaa qofkii diidayay wuu diiday, laakiinse wixii dadku waxqabadka madaxweynaha ka sheekaynaya ma wax beenaa lagu daray mise waa wixii runa oo laynoo macnaynayo? Anigu waxaan leeyahay waa wixii oo runa oo laynoo macnaynaya unde.
Ururka la idhaahdo Jiilka Tusmada ee Génération du Concret iyo wakiilada qurbajoogta reer Jabuuti ee wadamada Yurub iyo Waqooyiga America ayaa maanta kala saxiixay heshiis iskaashi ah. Maka Cabdiyaa ka waramaysa waxa ku saabsan heshiiskaasi.
Gudoomiyaha ururka Jiilka Tusmada iyo wakiilka ka socday qorba joogta reer Jabuuti ee ku sugan Yurubta ayaa kala saxiixday heshiis lagu ballaadhinayay ururkan si dadka qurba joogta Yurubta ay u aqoonsanaan lahayd. Heshiis kale ayay kala saxiixdeen gudoomiyaha ururka Jiilka Tusmada iyo wakiilka ka socday qurba joogta Maraykanka. Ujeedada ka dambeysay heshiisyadan ayaa ah sidii afkaar laysku dhaafsan lahaa horumarka isa sii taraya ee uu dalkeenu gaadhay iyo mashaariicda higsiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Waxaana halkaasi ka hadlay wakiilka ka socday qorba joogta Maraykanka, waxaanu yidhi sida tan.
Waxa weeyaan markii aan ka tegaya dalka, waxa weeyaan saddex dhakhtar baa jiray. Maanta wallahi tiradooda lama soo koobi karo. Iskuulo fara badan baa la dhisay, boorarka dadka o dhan way ogyihiin, laakiinse waxa weeyaan wax badanna way hadhan yihiin. Marka qorshaygu waxa weeyaan in aan isku soo xidhno, haddoo la yidhahdo, wixii maanta ka dambeeya, wixii indhahayaga aanu ku aragnay inaan gaadhsiino dadka walaalahaya ee diasporaga ee North America degan oo lagu qiyaasayo ilaa 30,000 oo qof.
Magaalada Tajora waxaa maanta ka furmay shirka 21aad ee guddiga isku dhafka ee Jabuuti iyo Etoobiya u qaabilsan arrimaha xuduudaha. Shirkaasi ayaa magaaladaasi ka socda muddo 2 maalmood ah, waxaana lagaga hadli doonaa danta guud ee Jabuuti iyo Etoobiya. Waa ka Naasir Cumar oo inooga waramaya.
Dambe ay gaadheen magaalada Tajoora wafdiga ka socda Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo wafdiga warkacayo xogeyaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey barefeega magaalada Caddi Tajoora, Mudane Cabdilmalik Maxamed Banoyta, gudoomiyaha maamul goboleedka Mudane Xasan Xuseen iyo mas-uuliyiin kale oo iskugu jiray rayid iyo militari. Howlaha shirka 21aad ee guddiga iskudhafka ee Jabuuti iyo Itoobiya u qaabilsan arrimaha xuduudaha ee labada dal ayaa saaka si rasmi uga furmay magaalada Tajoora. Shirkaasi waxaa sidoo jira u gudoominayay gudoomiyaha maamulka Cafarta ee dalka Itoobiya, Mudane Ismaaciil Cali Siirow, iyo xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Siraaj Cumar Cabdulqaadir. Waxaana kulankaas si ballaran looga hadlay iswaafaqsiinta danaha guud ee labada dal. Guddigaasi waxa ay ka wada xaajoodeen isku socodka labada dal ee gaadiidka, caafimaadka, beeraha iyo ammaanka. Wafdiga shirkaasi uga qaybgalaya Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya waxaa horkacayay gudoomiyaha maamulka Cafarta ee dalka Itoobiya, Mudane Ismaaciil Cali Siirow.
Prefega magaalada cad ee Tajoora, Mudane Cabdilmalik Maxamed Baneyta, oo ugu horeyntii shirkaasi khudbad ka jeediyey, ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay fadhiga 21aad ee guddiga isku dhafka ee Jabuuti iyo Etoobiya u qaabilsan xuduudaha. Isna geestiisa, xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xusay in ujeedada fadhigan ay tahay sidii loogu sahli lahaa wax isweydaarsiga dhinac walba. Mar kale iyo Naasir Cumar.
Magaalada Tajoora ee loo yaqaano magaalada cad waxa ay maanta fursad u heshay in ay martigeliso shirka 21aad ee guddiga iskudhafka ee Jabuuti iyo Itoobiya u qaabilsan xuduudaha. Waxaan kusoo dhaweynayaa magaalada Tajoora gudoomiyaha degmada Cafarta iyo wafdiga warkacayo sida ay inoogu wen yihiin. Shirkani waxa uu ka marakacayaa iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya iyo sidii markasta loogu dadaali lahaa inuu kor u sii kaco. Magaalada Tajoora ee aan maanta ku kulannay waxaa ka socda, sidaad ogtihiin, mashaariic waaweyn oo kale ah dhismaha marsada Tajoora, waddada isku xidhaysa Jabuuti iyo magaalada Maqale iyo dhismaha dhabada xadiidka. Guddiga iskudhafka ee Jabuuti iyo Itoobiya u qaabilsan arrimaha xuduudaha waxa ay shaqadiisu tahay sidii aan u fududayn lahayn, korna aan u qaadi lahayn isku socodka labada dal, annaga oo daryeelayna ammaanka. Waxa ah in aan ka hordegno waxyaabaha sida qarsoodiga loo soo geliyo labada dal iyo dadka tahriibta. Gudoomiyaha maamulka Cafarta ee shirka kasoo qayb galay waxa uu ka turjumayaa ahmiyadda dowladda Itoobiya ay siiso shirka guddiga iskudhafka ee Jabuuti iyo Itoobiya u qaabilsan la socodka xuduudaha.